Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa maxay xogta jariiradda caanka ee dhaqaalaha ka faallootay caalamka ee Bloomberg ay qortay ee aad iyo aadka loo hadalhayo iyo fursadda dahabka ee maanta Iiraan ay gacanta ku hayso oo aan horay nooceedoo kale aysan u soo marinin, inay dib u noqotaana aysan suurtagal ahayn? Waa maxayse saddexda su'aalood ee waaweyn ee mudan in laga jawaabo ee Iiraan ku kalifay in ay maanta meesha ay joogto ay soo gaadho, ayna darawal ka tahay gaari aan geerka reverse-ka la yidhaahdee dibka u socdaa aan haba yaraatee lahayn, Shiinuhuna uu ku lifaaqan yahay? Waxaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, xog muhiim ah iyo dagaalka dhabtiisu meesha uu yaallo oo aan ahayn Bariga Dhexe. Qaybaha dambena waxaad ku ogaan doontaa adiga saamaynta tooska ay kugu yeelanayso Soomaaliga meel kastoo aad joogtid. Taariikhdu, daawadayaal, waa 26-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa maalintii 57aad ee dagaalka, wiiggii sagaalaad ayuuna fooda daray. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynayaa, akhyaarta sharaftii karaamada leh. Qodobadaas u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waayahay daawadayaal, marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay inaynu fahanno saddexdan qodob: Iiraan waxa ku kalifay iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka taariikhda aan darsi ka baranin waxa maanta joogana ma garto, waxa soo socdana warkoodaba daa. Waa marka hore ee waa maxay sababta Iiraan ay u doorbiday, ay u dooratay markaas currency-ga ama lacagta dowladda dalka Shiinaha? Arrintaas oo la fahmaa waxay gundhig u tahay dagaalka maanta socda iyo weliba arrinta gubaysa madaxweynaha dalka Maraykanka, oo weliba uu goordhow aanu muuqaal idiin soo dayn doono xogayaha arrimaha dibadda oo afka qayla ku shubtay culayska iyo cadaadiska saaran awgeed. Iiraan maxay u dooratay in ay markaas yuwaanka isticmaasho, lacagta Shiinaha? Waa qodob. Qodobka labaad, Iiraan maxay ogaga dhigan tahay payment-iga RMB gu? Muxuu oga dhigan yahay? Waynu u tegi doonaa goordhow. Wax ku kala iibsashadiisa iyo qaadashadiisu maxay ogaga dhigan tahay? Waa arrinta Iiraan xoraysay weeyaan. Se dollarka maxay arrintaas ogaga dhigan tahay? Haatan waxaynu u gudagelaynaa barnaamijka qaybihiisa markaas culays kale halkan ayay nooga bilaaban doonaan. Ogow oo xasuusnow daawada, waxaan ku yidhi adiga ayay saamayn toosa kugu yeelanaysaa oo weliba halisteeda wadata, laakiin arrintan Iiraan ay wado weji kale ayay arrinta u yeeli kartaa. Bloomberg ayaa qoraalkan qortay, title-ka halkan idinkaga muuqda, 6dii bishan aynu ku jirno 2026-ka. Wixii in hoos loo dhiga la rabay ayayna markaas cirka ku shareereen. Dagaalka Iiraan just broke petrol dollar. 50kii sane ee lasoo dhaafay arrintii Maraykanka baraarisay uu ku naaxay ee leverage-ka ama awoodda xaddhaafkaa siisay oo sababtay Maraykanku inuu sanka ka hadlo, maadaama wax walba, gaar ahaan shidaalka lagu wax walba aan odhanaya, shidaalka lagu kala iibsanayo lacagta dollarka oo keliya. Siday arrintaa ku timid oo aynu fahanno waa sababtaan idinkugu iro taariikhda haddii aynan dib u jaleecinin, maanta waxa joogana ma garanayno, waxa soo socdana warkeedaba daa.
Taariikhdu waxay ahayd, daawadayaal, 1974-kii xogayihii arrimaha dibadda ee markaas dalka Maraykanka ee Kissinger, ninkii caanka ahaa, iyo Sacuudigu markii ay wada saxiixdeen waxa maanta loo yaqaano petrol dollar, in dollarka lagu kala iibsado lacagta Maraykanka oo keliya, wax kale lagu iibsanin, halkaas oo dhaqaale iyo saamayn iyo leverage xaddhaafa Maraykanka gacanta u gelisay, iyo cid allaale iyo cidday isqabtaanba inuu yidhaahdo cunaqabataynaya, maadaama shidaalkii ay ku iibsanayaan lacagtii Maraykanka oo lacagtii bangigooda ay marayso. Wixii hore waa la isaga daba yimid, daawade. Rag baa fakarayey oo doonaya mar un inay arrintan ka xoroobaan. Haddaba 1974-tii markii ay heshiiskaas ay saxiixdeen, sanadkii xigay 1975-tiina wadamada kale oo Gulfka ayaa kusoo biiray. Arrintiina way xargagoosatay, waxayna noqotay arrin Maraykanku uu ku balaaro markaas. This is where China comes in, iyo Iiraan iyo xulafadooda. Arrintan oo, daawadayaal, suurto gasha oo haatan xawaaro dheeraada ku socota, iskamana hadlaya. I will give you facts and figures iyo waxa la yidhaahdo graphs oo idin tusaya meesha loo socday iyo xaaladdu meeshay marayso. Haddii ay ku guulaystaan, petrol money daaqadda ayuu ka baxayaa. Waa u imaanayaa halkaas iigu hay. Aynu eegno xogayaha arrimaha dibadda oo arrintaanu khatarta ay leedahay ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay. Videogiisa daqiiqad wax ka yar ayuu soconayaa, saamaynta uu leeyahay lama soo koobi karo. Waa kan.
Brazil, in our hemisphere, largest country in the Western Hemisphere south of us, cut a trade deal with China. They're going to, from now on, do trade in their own currencies, get right around the dollar. They're creating a secondary economy in the world, totally independent of the United States. We won't have to talk about
They creating second economy totally independent from the United States. Sanadyada soo socdana kama hadli doono cunaqabatayn waxa la yidhaahdo, maxaa yeelay awooddaas maba yeelan doono. Waa kan.
Sanctions in 5 years because there'll be so many countries transacting in currencies other than the dollar that we won't have the ability to sanction them.
Isn't
Waayahay, warkaas waa ku deeqay. Brazil oo aynu hemisphereka dariska aynu nahay, wadanka ugu weyna dariska aynu nahay ah, lacagta Shiinaha ayay wax ku iibsanayaan, waxayna abuurayaan lacag kale oo dollarka la tartanta oo feer socota. 5ta sano oo soo socotana ma awoodi doono inaan cid cunaqabatayn saarno. Awooddaas gacanteenna ayay ka baxaysaa. Cidaan u bootayn karno iyo cidaan u hanjabi karno iyo cidaan dhaqaalahooda aynu controli karno ma jirto. Tusaale yara, Iiraan waxaa la sheegaa ugu yaraan 100 bilyan, milyan ma ahan, 100 bilyan oo lacaga ayaa caalamka kaga xaniban oo aysan heli karaynin. Ruushka waa ogeedeen cunaqabatayntii la saaray, 200 bilyan lacag ku dhowa ayaa la sheegay, haddaan xusuustaydu khaldanayn. Ma heli karaan. Cid walboo dollar wax ku gadataana waxa ay iibsadeen iyo intay la egyihiin iyo waxay ku iibsadeen Maraykanku waa u jeedaa. Arrintaas faraheenna ayaa laga bixinayaa, awoodna uma yeelan doono inaan cid damba cunaqabatayno. Adiga see kuu saamaynaysaa? Weli way soo socotaa. Waayahay, halkaasaan ooga tagno xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Halkaan aynu aragna Imaaraadka. Mas-uuliyiin Imaaraada ayaa waxa ay sheegeen Donald Trump inuu markaa qoorta u geliyey dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda ee markaa saameynta weyn ee dhaqaalahoodii burburka ku sameeyey, oo ilaa iyo haatan saameyntiisii ay socoto, balse ay bilow tahay. Imaaraadka waxaynu ognahay, daawadayaal, inuu saaxiib dhow Maraykanka la yahay, haddana Donald Trump ayay eedaynayaan. Kulaylka ayaa taabtay waxa soo socda iyo webiga sayaa weyn. Emirati officials ayaa waxa ay u sheegeen US officials dhankooda, waxay u sheegeen in ay markaas dollarkii uu short xaggooda uu ka yahay, isla mar ahaantaasna ay isticmaali doonaan lacagta Shiinaha ee yuanka la yiraahdo ama wadamo kale lacagtooda, taas oo ay markaa ku iibsan doonaan shidaalka. Imaaraadka ayaa yuan wax ku iibsanaya oo Shiinaha u cararaya. Arrintaasu arrin sahlan ma aha, daawadayaal. Waxaynu aragnay wasiirkii hore ee aan idhaahdee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, Trudeau, oo dhowaan saxaafadda la hadlay, Oo yiri hore ayaan qayladhaan uga keenay waxa Maraykanku nagu wado, haddii aan nalaga joojinin annagoo yaacayna ayaan Shiinaha u gelaynaa. Fanoole fara kama qodna. Halkaasaan oga baxay Imaaraadka, in yar oo humaaga ayaan ku siiyey. Intaasoo keliya maahan. Here we go again. Halkan waa arrinta weyn ee culayska iyo miisaan kale ee mBridge la yiraahdo. Waxaad u jeedaan wadamo waaweyn. mBridge ay maxaa tahay? mBridge waa maxay? Maxay u taagan yahay projectigan? Halkan aan kuu soo saaro. mBridge projectigu wuxuu u taagan yahay, sida halkan ba ka arkaysaan, multi central bank digital currency platform designed for real-time cross-border foreign exchange payment, enabling faster, cheaper, and more secure transactions using blockchain technology, led by the Bank of International Settlement, so-called IBS, iyo bangiyo kale oo fara badan fara badan. Platformkuna waxa uu facilitate garaynayaa markaas direct settlement. Hadafka iyo ujeedada ugu weyn waa maxay? Meesha hoosoo khadda dambaska aynu marinay ayay soo koobaysaa in laga maarmo ku tiirsanaanta dollarka oo araxda laga jebiyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxa uu ku yiri waxa ay abuurayaan dhaqaalo kale, lacag kale oo annagana feer oroda, nala tartanta, na wiiqda, 5 sano kadibna ilka aan wax ku qaniina malihi. Long time ayaa wax qaniinaysay, waa la iska daba yimid, yaaba isgaaray. So haddii aad doonaysid inaad xoogaa kasii ogaatid, daawadayaal, project mBridge, waxaad geli kartaan hoos ayaan idinkuu soo qabanaynaa, dabadeedna waa akhrisan kartaan. Waa maqaal aad iyo aad u dheer, aad u xiiso badan. Arrimaha noocan oo kalena aad baan u danaynaynaa in aynu daawadayaasheena Brit Somali TV usoo gudbino, maxaa yeelay waa xog muhiima oo ka baxsan waxa aynu arkayno ama aynu maqlayno ama saxaafaddu isla dhex marayno. Dagaalka meesha dhabta uu ka socdaa waa halkaas weeyaan. Yaaba isgaaray. Waa kan haddaba nidaamkaas 921 bilyan oo lacagta Shiinaha ayaa martay ilaa iyo haatan, oo u dhiganta 135 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo Maraykanku uusan arag, controli karinin, uusan urinin, isagoo indhala ayay hormartay lacagtan. Waxayna soo bilaabatay xilligii cunaqabataynta la saaray madaxweynaha dalka Ruushka ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu qarxay ilaa iyo haatan 135 bilyan lacaga ayaa martay. That is not lacag sahlan oo Maraykanku uusan controli karaynin. Waxa loo qaylinayaa oo loo cararayaa oo loo dagaalamayaana waa arrintaas weeyaan. Sidee annagu dhaqaalihiina aanu controlnaha? Waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid haddii la controlo waa lagu leeyahay. Waxaad iibsanaysid iyo waxaad wax ku iibsanaysid oo lacagtaada anytime freeze la saari karo, waxaad tahay qof la leeyahay ayaa tahay. Haddaad doontid ba inaad xor tahay ismood. Haddaba cunaqabatayntu maxay u suurtagelisay dowladda dalka Maraykanka iyo wadamada isticmaala ee reer galbeedka oo dhan? Arrimo waaweyn ayay u suurtagelisay oo xaqiiqatan argagax leh. Argagaxaas muxuu daaran yahay? Seese adiga kuu saamaynaysaa? Hadaayo waa sheegay, saamayn toosa ayay adiga kugu leedahay. Adigu waayo? Waa aniga adiga. Waxaa la yidhi maskiin baa miska la fuulala, ma maqli jirta? Marka ugu horreysa, daawadayaal, aynu isla eegna Lancet Journal, qeybta caafimaadka, global health. Maqaalkan ayay qoreen. Lancet waa one of the most credible weeyaan, aan dispute haba yaraatee ka taagnayn. Maqaalkan ayay qoreen, laakiin graphic baan halkan kuusoo saaraya si maqaalkan macna uu noogu sameeyo. Waxaana maqaalkan isku dubariday, daraasadan isku dubariday Francisco Rigrega, magacaas waa kari waayey, oo markaas asagu jaamacadda University of Denver, America markaa jooga. 1970 iyo 1970kii ilaa 2011kii cunaqabataynta bilateralka ah ee la saaray wadamada caalamka ee Maraykanka iyo European Unionku ay saareen ayaa waxa ay galaafatay nolosha 38 milyan oo dad ah. Let that sink in.
Arrintaa in yaroo daqsi loo xiira ka fakar. Cunaqabataynta Maraykanka iyo wadamada European Unionku ay saareen wadamo caalamka ka tirsan laga soo bilaabo 1970-kii ilaa iyo 2011-kii waxa ay galaafatay 38 milyan oo dada noloshooda oo maanta koonkan aan joogin. Haddii cunaqabatayntaa aan la saari lahayna badbaadi lahaa oo joogi lahaa. Arrin sahlan ma ahan. Marka halkan waxaynu ka aragnay cunaqabatayntu meesha ugu liidata marka ay gaadho oo waddan cunaqabatayn la saaro oo dhaqaalahoodii cunaha lagu dhego, sababta Iiraan ay u rafanayso oo ay doonaysa inay ogaga baxdo halkaas. Humaag ma kaaga baxay mise anaa mooday? Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, cunaqabatayntan ayaa siyaabo kala duwan loo isticmaalaa, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd markii cunaqabataynta lagaa qaado ama dayn lagu siiyo na waxaa lagaa saxiixayaa inta badan. Okay, si kale aanu dhaho, Africa maanta haddii aan la siinin dayn, la siinin oo bail out aan lagu samaynin oo aid aan la siinin, meesha u socda aidka weeyaan, aan aid la siinin, ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Danu ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Dad fara badan oo caalamka joogaa waxay aaminsan yihiin aidku inuu yahay trap, dabin dadka iyo dalkaba loo dhigto, dhaqaalahooda lagu boobo, caafimaadkooda lagu farageliyo, mustaqbalkooda lagu farageliyo, ilaa lagu yidhaahdo diinta dhig, afka dhig, dhaqanka dhig. Allaha raxmade Xadraawi ayaa si qurux badan oo aana weligay usoo koobi karinin usoo koobay maruu hadlayay, qabriga Allah u nuuriyo. Wax walba ilaa aad dhigtid oo adigoo qaawan aad soo hartid oo aan waxba ahayn, adigoo maraayadda markaa isku egtaa iska cararaysid, ayaa lagu gaarsiinayaa aidku. Halka ayuu dadka gaarsiiyaa. Waa idinka arkay Africa haddan in lagu fidinayo waxaa la yidhahdaa contraception, sida loogaga hortago uurka aan la doonaynin. What about galmada aan sharciga ahaynba in laga hortago marka hore? Cidu kuma sheegto, maxaa yeele kambaniya daawooyinkaa sameeya waxay rabaan adigu in aad markaas isticmaashid productigooda. Diintaada dhig, dhaqankaaga dhig, afkaaga dhig, dhirta dhig, dhulka dhig, hantida dhulka ku jirta dhig, wax walba la dhigo. Marka waxay aaminsan yihiin dadka khubarada aho waxa la yidhaahdo aidku inuu yahay kansar uu ka daran yahay. Dad kalena waxa ay leeyihiin haddii aan la helin lacagta dhaqaalaha ah, dad fara badan ayaa baabi'i lahaa. You make up your mind. Saamaynta ay leedahay waa arrintaas. Marna waa cunaqabatayn, marna waa aid weeyaan oo adiga lagugu markaas xakamaynayo oo aadan xor ahayn dadkaagii iyo dalkaagii. Intaad dawarsanaysid marnaba gob noqon maysid, waa xaqiiqo jirta. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo kooba ayaan jeclahay. Ra'yigiina la wadaaga macluumaadka iyo xogta halkan ku jirta iyo dagaalku meesha u yaala. Dagaalku waa dagaal dhaqaale oo aad iyo aad iyo aad u weyn. Iiraana maanta waxay gacanta ku dhigtay fursaddaas, Hormuusna ay ku xirtay, gobolada wadamada jaarkana ay ku weerarhay, lacagtii doolarka haydna ay ka guurtay. Inay dib u soo noqonaysana ma muuqato. Maraykanka iyo xulafadiisana waxaa ka go'an in la xakameeyo oo doolarka aan la wiiqinin, gaar ahaan Maraykanka oo lacagtaa la tartamaysa ayadana la cadaadiyo, cid walboo isku daydana markaa cunaqabatayn la saaro ama siyaabo kale loo cadaadiyo. Labadaas fikir oo xoog badan ayaa tartamaya oo adiga naftaada halis weyn ku ah, saameyn ku leh aan la ilaahday. Waa ku mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Nabadgelyo.